Silvia Romano oo u dhalatay dalka Talyaaniga islamarkaana ay afduubteen kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa loo xil saaray inay hormuud ka noqoto olole looga hortegiyo islaam nacaybka dalkaasi Talyaaniga. Ururada bulshada rayidka oo fadhigoodu yahay magaalada Milan ayaa waxay Romano iyo 8 qof oo kale u magacaabeen inay qayb ka noqdaan mashruuc loogu ololeynayo sidii looga hortegi lahaa islaam nacaybka. Silvia Romano oo qaadatay diinta Islaamka ayaa waxay hore u sheegtay in hanjabaado iyo dhaleecayn loo jeediyey. Sababaha loogu magacaabay ayaa lagu sheegay inay tahay qof caan ah, islamarkaana qudheedu la kulantay falal la xidhiidha islaam nacaybka. Bishii Maaraj ee sanadkan waxa uu muran ka dhashay aayado Qur'aan ah oo ay dadku ay fikrado badan oo kala duwan ka qaateen ujeeddada ay ka leedahay. Labada aayadood ee ay ku fasirtay luuqadda Talyaaniga ayaa ku jira Suuratu Fussilat. Ficilkan ayaa u muuqda mid ay Romano ugu jawaabaysa dadka hanjabaadaha iyo dhaleecaynta ugu jeedinaya baraha bulshada. Silvia oo la baxday Caaisha ayaa si weyn loo soo dhoweeyey markii ay ku laabatay Talyaaniga. Caaisha Romano waxay ahayd samafale ka howlgeli jirtay xarunta lagu daryeelo carruurta agoonta oo ku taala koonfurta bari ee Kenya. Koox hubaysan ayaa bishii Nofeembar ee sanadii 2018-kii ka afduubatay halkaas, waxaana loo kaxaystay dhinaca Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay in kooxdii afduubka geysatay ay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giuseppe Conte iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa garoonka diyaaradaha uga hortegay markii ay Silvia ka soo degaysay magaalada Roma ee caasimadda dalkaasi. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobanimo TV.